Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kormeeray dowladda hoose ee Hargeysa. Kormeerkaasina waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan la qaatay maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimaha ciidanka damdamiska. Kulankaasi oo lagaga hadlayay waxyaabaha dowladda hoose ay ka fulisay mashruuca horumarinta maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee loo yaqaana JPLG-ga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo halkaasi ku soo dhoweeyey.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhaweynayaa dowladdii hoose Hargeysa, magaaladaadii caasimaddii aad deganayd. Insha Allahu tacaala hawshii aa u socoteen ee GLBG-ga hadalka inta dambaan ka dhigan doonaa, laakiinse tiimka wixii qabsoomay sharxaya ee dowladda hoose ayaan kusoo dhaweynayaa oo bilaabi doonaa muxuu ahaa in presentationkii maamul daadejinta kahor iyo maamul daadejinta kadib wixii ay dowladda hoose samaysay halkan, caafimaad hadday tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo shaqadii kale hadday tahay, soo jeedin doonaa.
Ista kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose Cali Maxamuud Nuur iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo ka warbixiyey waxyaabaha dowladda hoose uga fulay mashruuca horumarinta maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee loo yaqaana JPLG-ga.
Warbixin kooban haddaad ka siiyo, 2008-dii ayuu mashruucu ina soo gaadhay ama uu ka bilaabay degmooyinkan. Mashruucu sidiisaba alaaba wuxuu caawiyaa degmada Hargeysa adeegyada dhisidda kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Mashruucu wuxuu siiyaa dowladda hoose tababaro maarata mug iyo miisaanba leh iyo maanuwaladiisi la raaciyey oo inta badan aanu tababaro ku qaadano. Brogramku muddadii uu nala shaqeynay waxa uu qabtay wax cad oo la taaban karo, isla markaana waxa uu tusaale u noqon karaa cid kasta oo caalamiya oo rabta inay horumariso adeegyada baahiyaha dowladaha hoose. Oo waxa weeyaan dhinac kale marka laga eego mashruuc laftiisa baylood noqon karo ay ciddii kale ay ka faa'iideysan karaan.
Kusoo bandhigi doonaa maadaamaanu caasimaddii nahay annagu maamul daadejinta ka hor wixii aan kolley sectorkaa ka qaban jirnay iyo muddadaa yara gaaban wixii aan qabanay ayaan kusoo dhaweyn ayaan geli doonaa. Mashaariicdii baa iyaduna ku xigi doontaa runtii waaweynida gacanta lagu hayay 2016 iyo kuwii ka horreeyeyba oo ay kolley agaasimaha qorsheyntii geli doonaan. Marka anigu qaybtaa waxbarashada iyo caafimaadka ayaan ku horreyn doonaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan howlihii ay dowladda hoose ka qabatay maamul daadejinta ka hor. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dowladda hoose ee caasimaddu waxay dhisme library ah u samaysay dugsiga sare ee Diibguri. Sidoo kale waxay library u samaysay degmada 26-ka Juun xere caanaleydii hore oo weliba garooma iyo waxyaalo kale ayaguna ku jira.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeeray meelaha ay dowladda hoose ka fulisay mashruuca horumarinta maamul daadejinta ee dowladaha hoose. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku horkacayay kormeer indhaindhayna ku mariyey goobaha ay ka fuliyeen mashruuca horumarinta maamul daadejinta ee dowladaha hoose, iyagoo ugu horreynna kormeerka indhaindhayntaha ku maray sariibad laga fuliyey degmada 26-ka Juun, gaar ahaan suuqa Gobonimo. Sidoo kalena kormeerka indhaindhayntaha waxay ku mareen xarun cusub oo laga fuliyey degmada Ibraahim Koodbuur, xaruntaasi oo ay yeelan doonto ciidanka demdemiska Somaliland. Degmada Maxamuud Haybe waxaa laga fuliyey xarun cusub oo ay yeelan doonto ciidanka demdemisku. Iskuul ku yaala xaafadda Laanta Hawada oo lagu kordhiyey qayb cusub si dayactir lagu sameeyey. Iskuulka Gacmo Dheere ee degmada 26-ka Juun ayaa isna qayb ka ahaa goobaha laga fuliyey mashruuca horumarinta maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga, isagoo madaxweyne ku-xigeenka iyo duqa caasimaduna ay kormeereen iskuulkaasi, kalena qayb cusub lagu kordhiyey iskuulkaasi. Sidoo kalena dowladda hoose Hargeysa ay ugu deeqday iskuulkaasi qalab ka ay ardaydu wax ku bartaan. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa noo dhammaaday runtii kormeerkii.
Meelo ka mida mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo kuwii mashaariicdii kale ee dowladda hoose si toosa u fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan debdemiska oo aad iyo aad hawl u qiimo badan oo badbaadada maaragtay nolosha biniaadanka qayb weyn ka qaadanaysa. Siday u qorsheeyeen inay magaaladii xabaddii xarun ahayd keliya ahayd inay gartaan inay saddex meelood oo kala duwan oo magaalada looga kala gurman karo, maadaama magaalada masaafadeedu fara badan tahay. Qorshaha oo keliya waxaa loo dhigaa jiray si ay u qorsheeyeen inay afartii gees magaalada saddex gees oo ka mid a maanta ay xarumo ka sameeyeen, iyadoo tii dhex xaruntii dhexnaa santarkii magaalada tahay. Marka runtii waan ku qanacnay wixii aad nagu tusteen, maxay ahaydeen, kombyuutarka nagu tusteen ku daawanaynay inaan indhaha kusoo aragno. Aad baan ugu qanacnay, waad mahadsantihiin.
Idruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.